Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta u daawanaysay meel walba aad joogtaan iyo goor walba iyo xilli walba ay idiin tahay, wacanoo wanaagsan ayaa idin leeyahay. Islamarkaasina igala soo hadlayaa barahaan ku leenahay social media, sida barteena Facebooka ee Doobiye Media iyo sidoo kale barta Facebook, YouTube-ka ee Doobiye Media. Qodobada siyaasadda dalkeena hooye ayaa nooga barateen, islamarkaasina halkaan idiga soo baahinaa. Balse caawa sida idin muuqato sawirka geeskeyga yaallo waa xildhibaanadii Aamina, islamarkaasina baarlamaankii hore ee 10aad kasoo muuqatay. Waxaa inta badan dadka aada hadalhaynta siyaasadda markay hal dhinac u guurtay ay ku barteen inay tahay kiiska Ikraan Tahliil in ay ka hadli jirtay, balse xildhibaan Aamina waxay ahayd mid ummadda Soomaaliyeed oo idil ee u dhexeyso. Deegaan doorashadeeda waa Hirshabeelle, gaar ahaan Beledweyne. Kursiga nambarkiisu yahay 135 ayaa halkaasina ka yaalo, islamarkaasina buuq ayuu ka jiraa oo waxaa la rabaa Cumar Faaruuq nin la hayo in laga siiyo, islamarkaasina qayle ay ka jirto. Haddaba waxaan rabnaa Aamino ma reerka ee ahayd oo keliya baarlamaanka markay joogtay ayay u hadli jirtay, mase Soomaaliya ayay u hadli jirtay? Inay falanqeyno oon warbixin aan ka diyaarinay aan idinla wadaagno ayaan rabaa. Marka warbixintaasi islamarkaasina aan soo gudbinayno, maadaama kursigeeda buuq la geliye, xasaanad loo soo qaatay shalay dadkii ay ku tuhmaysay gabadheeda dilkeeda ee meediyaha kasoo hormuuqanaysa, maxkamadaha dacwadaha ka geenaysa, sida Yaasiin Farey, sidoo kalena Kulanjiis iyo sidoo kalena Fahad Yaasiin, xildhibaano la geeyey oo Galmudug kuraas loo xiray ayaga ay kusoo baxeen, islamarkaasina Hirshabeellena Fahad kusinta loo xiray oo kusoo baxay. Haddaba ayadana lagu weysan yahay xasaanad. Warbixintaas ayaan keen rabnaa, islamarkaasina falanqeynaynahay, bal ina yara keen inala daawo. Balse intaan gudagelin, waxaan rabaa adiga daawanaya, hadday tahay booqashadaada koowaad eena soo booqatay janaalkeena ee Doobiye Media, YouTube-kana subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamad guduudta subscribe-ka noo taabo, gambeelka noo fur si macaamiil joogto u noqon, like-tan dhiirigelin, taliya aragtidaadana commentiga nagu soo gudbi. Sidoo kale barteena Facebooka ee Doobiye Media, haddii ay markay tahay booqashadaada koowaad follow-na soo dheh, fadlan follow-na soo dheh, aragtidaadana comment nagu soo gudbi, asxaabtaadan la sii wadaaga, usii share garay. Mahadsanid. Bal aan yara daawano warbixinteena. Haddaba warbixintaani waxaan soo qaadan doonaa muuqaalo iyo sidoo kalena muuqaalkaasi markay ka hadleyso baarlamaanka iyo sidoo kale waxyaabaha ee siyaasadda intay kusoo jirtay, qaar ka mid ah waxqabadyadii la taaban karo ee bulsho ee u qabatay. Balse marka hore Aamina ayaan rabaa in aan dul istaago. Waa xildhibaanad ka tirsan baarlamaankii hore ee federaalka Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday ee kii 10aad, waxayna kasoo dhex muuqanaysay dhowr kal fadhiyo, islamarkaasina ee si weyn ugu hadlaysay. Kalfadhi baarlamaanka uu yeelanayay ayay istaagtay, islamarkaasina xilligaasi waxay ka hadlaysay qaraxii lala bartilmaameystay Injineer Yariisow iyo sidoo kalena dhalinyarada bajaajka waddo ee Muqdisho ku wado ee booliiska ay tooganayaan. Wasiirka amniga iyo booliiska ayay weydiinayay. Bal aan yara daawano.
Mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa arrintii gobolka Banaadir ka dhacday, dhacdadii musiibadii aadka u dhibka badnayd ee uu ku dhintay guddoomiyihii gobolka iyo duqii magaalada, saddex guddoomiye degmo iyo sagaal agaasime. Qaraxa dhacayna uu ahaa mid aanan yani miino loo dhigayna ahayn, guri la soo jebiyana aan ahayn, oon xafiiskii ka dhacay. Dhacdadaas waxay ku dhammaatay sidii dhacdooyinka hore oo kaleeto. Allah u naxariisto, guddoomiye gobol la magacaabo. Xaggee ku dambaysay arrintaas? Kiiskaas intuu maray? Waxaan rabnaa ka xildhibaan ahaan inaan ogaano arrintaas meesha ay ku dambaysay. Waxyaabo kaleeto oo la qarinaayana inaysan dhici doonin, sida hadda qaasa kuula wadaaga ay dhacayso kale inaysan dhicin. Dadkan waa dhinteen, sooma noqonayaan. Kiiskaas meeshuu ka bilowda, siday ku dhaceen, arrintaas aaday muhiim noogu tahay, maadaama aan hay'ad ahaanna aydan usoo gudbinin ama ka wasaarad ahaan. Taliyaha booliiska waxaan rabaa arrin asagana ka horreysay ilaa ay haddana socoto inaan asagana su'aal ka weydiiyo, oo ay ka mid tahay bajaajlayda maalin kasta bilaa micnada lagu dhammaynayo. Ciidankeenii booliiska Soomaaliyeed ee waddooyinka taagnaa la rabay dadka inay ilaaliyaan, taliya booliis, dadku waa laayaan.
Dilaan bilaa sababayna ku dilaan.
Haddaba kalfadhigaas markay ka hadashay, mar kale ayaa waxaa jirto ee kasoo dhex muuqatay kalfadhi kale ee miisaaniyadda guud ee dalka laga hadlayay. Bal Aamina maxay tiri?
Xumahay annagoo joogno maanta 2019-ka bisha May in aan ka hadlayno budgetkii 2017 xisaab xirkiisii.
Haddaba sidoo kale mar kale ay ka hadlaysay dadka reer Muqdisho ee canshuur bixiyaasha ah, maxay tiri Aamina?
Shacabka qaybtoodii way qaateen xaqiiqatan, waayo waxaan ognahay ciidanka maalin kasta le-anaya ama maalin kasta markii qaraxyadu dhacaan soo boodaya. Waxaa la yidhi markii la tilmaamayo waa ciidan qabiil, ciidan dowlad ma noqon karaan. Minis waxay la mid tahay ciidankaas hadday qabiil yihiin, shacabkii magaalada Muqdisho deganaa wiilashoodii waaye, wiilashoodiiyay bixiyeen, shacabka naftoodiiyay hureen. Waxay kaloo bixiyeen canshuuray bixiyeen. Hooyadii guriga deganayd gurigeediiya canshuur laga qaaday oo laga yaabay inaysan dab ka shidanin, laga yaabay ilmaheeda inay iskuulka ka baxsan weyse.
Haddaba intaasi walaashay Aamina waxay ahayd mid kasoo dhex muuqanaysa baarlamaanka iyo kuwo badan ee bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ee ugu hadlaysay cadaaladda ee xaqa ee ugu iftiiminaysa. Balse markii dambe waxaa jirtay in dadka ay matasho gabar ka mid ahayd ee gabdhaha ay dowladda ku matalaysay ee ciidamada sirdoonka qaranka ka tirsan ee Ikraan Tahliil lagu tuhmay in ay ku baqan tahay ilaa iminka gacanta hay-addaas dad ka tirsanayo. Dadkaasi ayay cadaaladda gabadheeda ee kaga raadinaysay ayaa xurguf ay ku dhex martay. Dadkaasi waxay soo noqdeen xildhibaano. Bal aan yara daawano, waa dadkaasi waa Fahad Yaasiin, Kulanajiis iyo sidoo kale Yaasiin Farey.
Ergadan soo xulay, ergada iyo dhammaan dadka taageerayaasha ah ee dhinaca fadhiya, waxaan insha Allahu tacaala aan idiin sheegayaa ballanqaadkayga inaan idinkaga bixi doono.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in xildhibaannimadan ay noqoto mid si saxa u matasha dadka uu matalo ee tirsigeedu yahay 086. Wuxuu noqon doonaa mid matalo Beledweyne, wuxuu noqon doonaa mid matalo Hiiraan, wuxuu noqon doonaa mid matala Hirshabeelle, wuxuu noqon doonaa mid matala Soomaaliya.
Doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ergaday dooratay, intii ii codaysay iyo inta ii codaynba.
Haddaba intaasi waxay ahaayeen kuwo dhammaantooda ee horay gabadheeda marka Ikraan Tahliil ee raadinaysay ay warbaahinta eedeyntaasi maxkamadda ay ka geysay xildhibaan ayay soo noqdeen, xasaanada ay soo hereen. Bal maxay dhihi jirtay markii hore?
In marka caawa uu dhaho guddiyaa u saaray, iyadoo maxkamad dacwo la geeyey, waalidka Ikraan ay dacweeyeen dad la tuhmaayey, laguna tuhmaayey in Ikraan gacantooda ku dambeysay. Madaxweynaha caawa wuxuu isku caddeeyey kiiska Ikraan inuu asaga ku lug leeyahay ama markhaati uu ka yahay ama uu meel ku og yahay. Waxaana markhaati ka ah in uu caawa dhahayo waxaa lasoo magacaabayaa taliyaha nabad sugidda, wuxuu soo magacaabayaa xubin baarta Ikraan, nin asaga eedaysan oo la dhahayo waxaad keensataa qof eedda adiga lagu haysto ku baara keenso oo adiga yacni kusoo baara. Adduunka meelay ka dhacda ma jirto.
Haddaba waa tahay, ereyadaasi iyo ereyo kale oo kulul ayay warbaahinta u mari jirtay Villa Soomaaliya. Maantana kursigeeda ayaa weysan tahay. Xaqa iyo marka Soomaalinimada iyo shuruucda ee u magacown haddii ka hadashay ee ku weynaysa kursigeeda soo ma ahan. Marka Cali Guudlaawe imtixaankaasi ayaa horyaallo. Marka xildhibaanada, fadlan adiga i daawanayo, waxaa isku daydaa in aad u muujiso taageeraheeda, islamarkaasina dadka Soomaaliyeed ee jecel wanaagga iyo dastuurka loo hoggaansamo, fadlan noqo mid u heliya ayda. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabinaynaa qodobadeenii ama qodobkeenii aan ku falanqeynaynay. Islamarkaas intan iyo mar kale intaan kulmi doono, waxaa idinka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.